Waraxmatullah. Saakay Instagramka yaraa su-aal wuxuu igu weydiiyey: waa jimicsanayay, waqti ayaa waday almiitada, marka hilibkii ayaa iga dhici waysan, macnaa hilibaa ka dhacayay saa filaya. Marka hilibkan uu ka dhici, wuxuu dhahay birta ayaa qaadaa, nin murqalana waa ahay, laakiin waxaa rabaa inaa shredded noqdo. Shredded macnihii six pack, murqahayga meel walba inay soo baxaan ayaa rabaa. See u sameyn karayaa? Okay, waxa weeyaan plateau allah waxa dadka idile ku dhacan, aniga way igu dhacaan mar walba hilibka iska ridayo. Marka dietka waxa weeyaan dietka aa waday ayaa joojinaysaa, diet kale ayaa bilaabaysaa. Micnaheeda taas yahay, haddii low carb wax la dhahaa ku jirtay, low carbkii ayaa yareynaysa. Hal mar waxaa ka dhigaysaa week, waxaa ka dhigaysaa carbka high ka dhigaysaa, si micnahe jirkaaga wax uu go helo. Maxaa yeelay jirkaaga wuxuu la qabsaday dietkii aad sameynaysay. Marka dietkii aa ka bedeleysaa, low carbki micnahe high carb, carb badanaa bedeleysaa. Carb waxaa weeyaan carbohydrate, waa bedeleysaa un ilaa 3 maalin, 4 maalin. Dadka badankiis ilaa week ay dhahaan, laakiin inta ku wanaagsan adaa yaqaano. Kadib sidaadii kusoo laabanaya, caloriega yareynaysaa, waxaa kordhinaysaa marka, maxaa la dhahaa, cardioga, orodka. Hadduu kaa kuu shaqeyn waayo, waxaa jira program kaloo la dhaho haddaani aan sameeyo. Haddadan saa arkaysaanba hilib ayaa iga dhacay ilaa hadeertaan weli jirkayga 2 bil ka hor su ahay had isma lihi. 4 kiilo ayaa iga dhacda hadda, waxa ay harsan saddex kale, 7 kiilo ayaa rabaa inaan iska rido. 2 bil gudahood 4 kiilo iga dhacday. Haddaba macni hilib badan lahaan lahaa, in ka badan iga dhici lahayd, laakiin dee hilibkayga zaaid u badneen. Marka saddex kale ay harsan, saddexdaas dhinaaleeda raba. Waxaa la dhahaa intermittent fasting, micnihii waxaaba IF na soo gaaba loo yaqaanaa. Dadka badankiis fitnesska yaqaana, waqti ku jiro way yaqaanaa. Waxaa weeyaan waxaa cunaysaa waqti ayaa cuntada ka go-eysaa. Waxaa ka wadaa micnihii, haddii aad 2000 oo calorie cuni jirtay, 2000 oo calorie ayaa waxaa u bedelanaysaa waqti yar gudahood ayaa cunaysaa. Ma fahmina filaya weli. Micnihii subax markaa soo kacdid ilaa 8 saac ilaa 9 saac, 3da galabnimo wax ma cunaysid. Sagaalka wixii ka saddexda wixii ka bilowdo ayaa cuntadii lagaa rabay maalinkaas inaa cuntid dhan wada cunaysaa. Way adag tahay haddaadan aqoonin. Marka waxaa isku dayaya inaan ka diyaariyo videoyo badan, ama descriptionka ayaa dhigi doonaa ruuxii u baahan. Intermittent fasting aa la dhahaa. Intermittent fasting waa dad badanaa sameey. Hodge Twins, labada mataanaha channelka Hodge Twins leh ayaa programka sameeyey, caan ka dhigay. Laakiin ninkii iskale programka wuxuu leeyahay leangains.com website la dhaho, haddaa rabtid waa akhrin karaysaa. Marka faahfaahin dheer kuma baxayo, haddaa rabtid descriptionka ayaa ku dhigaya ayagoo Englisha, si akhri ama fasiro. Marka waxaa ku leeyahay dietka un bedel dietkaas, maxaa yeele jirkaaga markuu one diet la qabsado, wuu jirkiyaa baranaya. Marka wuxuu ku leeyahay kan wax ma aanay mid kale keeniyo. Jirkeena waa bilaadanka, waxaa weeyaan waa machine, hal wax wax ma ka tarayo. Marka sidaas samee, kiilooyinkan way kaa dhacayaan, waa easy. Waxaa filaya inaa wax ka faa'iiday. Haddii wax ka faa'iiday, subscribe, like, asxaabtaadan la wadaag.